Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaam dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan akhyaarta sharafta leh. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome, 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 welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Barnaamijkeenii sii daa su'aalaha oo aan dhahay waa kansalaa, haddana laygula dhegay oo aan dhahay gudahan brograamada ka gelinaya, waxaa leeleeyahay dhakada soo saar Maamo Waano. Inta igu xiran unbaa ku anfacan karta insha Allah. Wixii aan ku adeegana wax kheyr la Allah ka dhigo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Soo roortay markaa idinkugu qoraayay yaa adinkaa caaginaateen. Marka soo dhawaada, soo roortaan aadaa lay weydiiyey, ka raali ahaada. Waxa waa walaasha iga yaree, waa kuwaanina, waa intaan kaa weynahaan kuu wax sheegayaa. Meesha waa meel waano, mana diidani ina intuu Ilaahay wax iga garasiiyey aniguna aan dhiirigelinteeda soo celiyo akhyaarta sharafta lahayn. Laakiin adinkana waa inaa ismuujisaan, haddii kale xag wareejiska de waa yaa labada dhinac. Isku soo noqod kale wanaagsan. Kaftan waa intaas yaa soo roora, soo roora. Kor ku soo qoraa leeleeyahay, laakiin waxaan diiday waa diiday, ma iga dahaysaan, korkuma qori karo soo roore. Inta jecel insha Allah brograamada markaa dhex gashid soo roorta, fakta horaan kaga hadlaa. Brograamka soo roor waaye, saa iskaga fadhiisatid. Sii daa su'aalaha, dad badanaa jecel su'aaluhu. Dadku waxay jecel yihiin in lala fahmo, problem markuu jiro dabcan kaligaa matii sax. Marka dadka kalena inay kasii faa'iidaystaan dadaa jecel. Dadkaas aniga waxaan ku qiyaasay, of course aniguba waa jeclahay wax faa'iido leh inaan helo, dadka jecel in dhibka laysla qaybsado kow, iyo inaan keli layskaga dhigin, haddana aadan u malaynin wixii jiro oo dhan inayna dadka kula qabin. Marka gabdhaha wax tabto, Allah idiin fududeeyo. Qof walba si unbuu wax u tabtaa, qof walba mooyihiisa u shuuran, weligaa maqash. Marka haddii ciladu jirto, Allaha keena caafimaad meel kastoo adduunka joogtid, Allaha keena caawimaad. Meeshaan waa meel dhiirigelin, haddaa ku nasatid kursigaaga soo jiido, ogow weligaa Ilaahay baa wax oge. Ciladaha adduunka waa kala nooc, qof walbana inaa kusoo aado. Intaas waa iga dhiirigelin, waa haddaan si dhaba u adeega sax, kaftanka iyo markii laga reebo. Ciladaha adduunka hadday tahay caafimaadka, hadday tahay qoyska, hadday tahay hamiga, dhinac kasta oo loo kaco, ciladaha adduunka waa muujad. Waxyaabaha qaarkood ee dhaco ee cilad aan u malaynana ciladba maaha, waa cashir. Cilad maaha, waa cashir, waa ku quusasho. Adiga haddaa wax maqasho, waxaas intayna adiga ku haysan khafiifay kula tahay. Mararka qaar fani faniyaa umalaysaa, iska caadiya leedahay. Jawaabo ilaa laqwi keeni kara xataa laga gamaa, khatarteeda is ilaaliya. Marka meeshaan intaad dhegaysanaysid cindigaaga la kaasho, cashirkaa laguu dhigaa la dhehee, cindigaaga la kaasho. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Sida qaaskaa markaan idiin siiya dhiirigelin, warku waa private. Maanta hadday gabar su'aal i weydiiso oon uga jawaaboon qadkeeda ugu shubo warka, aniga iyada Ilaah noo dhexeeya. Laakiin markaan idin soo dhex dhigo waa ka faa'iidayso, ama adigaa lagu waday, ama gabar kalea loo waday, ama gabdhahaa loo wadaa, ama waa wax dhici karo, waa un adiga kasii tusaale qaado, kasii dhiirigelin qaado. Saasuu fahmaa. Ka raalli ahaada, ka raalli ahaada, hakadaana soo kala dhexgalay. Marka waa kasii faa'iidayso. Waxaan gelaynaa su'aalaha haweenka ay weydiiyaan ee soo noqnoqdo ee badan. Allah barakeeya, welcome. Marka meeshaan intaa ku nasanaysid insha Allah cindigaaga la kaasho, kaligaa ogow wax kastay su'aashaadu tahay, adiga kaligaa matiid, Ilaahay baa kaligiisay. Qof walba wuxuu qabaa su'aal ama wuxuu wataa arrin. Waanada intaa dhegaysanaysid isku day inaad naftaada u garowdo, inaad Ilaahay ku aqoonsato wixii jiro arrina, inaad ogaatid wax walba waa qadar Alleh. Waxaan kuu qornayn kugu dhici maayaan, waddo aan kuu qornayn ma maraysid, ceeshaan kuu qornayn ma cunaysid, calafaan kuu qornayn ma helaysid, owlaadaan kuu qornayna ma dhalaysid. Wax walba waa qadar Alleh. Waxaadan suganaynin aa imaan karo oo khayra ama oo shara, laakiin ka gaashaamo dhib ma leh. Taas waa wax fiican, waa good idea waaye. Marka see loo gaashaantaa?
Of course waa in Ilaahay laga magan galo. Waxaan Ilaahay laga magan gelin de keligaa ma ka gaashaaman kartid. Marka wixii shara Ilaahay aan ka magan galno. Waxaa la yidhi kheyr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Marka meeshan waa meel waano ubixii la waraabiyo. Waxaan dhahaa mar walba waa nuuraa. Fadlan kasoo qaad naftaada ubax, hadal iyo dhiirigelin naftaada ku waraabisayaa, nafaqo iyo wax fitamiinaad leh ku waraabisayaa, nasasho iyo relaxation ama inaad nafta u nasteexayso ku maaragtay waraabisayaa. Lafahaagood xataa Ilaahay u baridaa waraabkay ka mid tahay. Waayo Ilaahay bari, Ilaahay wixii sharaka magangal, wixii waxtar leh dhulka Ilaahay kasoo baxay quudo oo cuno ka dhigo, dadkana kala baro. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadaanaa la dhahay, dadka kala baro. Okay, arrinkan waxaa loo waayaa layidhi support badan. Waa arrinka loo yaqaano khilaafka qoyska ilaa kala tag ku shubmo. Haddaan su-aalahaas ka jawaabo, raalli ahaada, topic aan ka shaqeeya si private waaye, si public ga waa ka gaabiyey, uma soo gudbiyo, waayo hadalkanu waa sensitive. Waa inaan iska ilaaliyo qeybaha dadka ay dooda ka qabi karaan, dadka ayagoo og qalad inuu ka dhici karo nolosha, khilaaf, isqaqabsasho, balaayo oo dhan, xin, xumaan, xaasidnimo ayaa waxaa dhacdo, haddana dhiirigelinteeda lama bixiyo. Qofka markuu qoyska burburo wax ka xanuun badan ma jiro. Marka haddana dadku dhankaas kama hadlaan, waa lagu cidleeyaa ummadda. Hadday tahay saaxiibtinimo iyo shukaansi lagu kala tegay oo khiyaano ka dhacday, hadday tahay guur laysku fahmi waaye ilaa guur ilmo yaalaan ama ilmo oolin, guur muddo dheer laysqabay, muddo gaaban laysqabay, guur laysku asxaanfalay oo abaal badan laysku galay, guurka wax ka sii maaragtay durugsanay dadku isku suubiyaan. Marka dadka qaarkood waxay ku leeyihiin support male dhanka isfahanka nolosha, waayo waa arrin sensitive. Qof walba wuxuu ka cararaa eedda. Haddaad dumarkii eedayso, dumarkiyaa kacaayo. Haddaad raggii eedayso, raggiyaa kacaayo. Marka anigu markaan dhiibayo advicekiisa, shaqsi shaqsiyaan u siiyaa dadkaas privatekan la shaqeeyo. Qofkii iyo maaragta wixii uu ka qaban lahaana Allah la qabtee, waa u private. Marka saasaan idiin leeyahay, arrinkan ma diidani inaan dhiirigelinteeda bixiyo ay dadku ka helaan waraab iyo farxad, waayo anigu waxaan kuu sheego, adna waxaan kaa sugaa insha Allah inaad cindigaaga la kaashatid, Ilaahay la kaashatid, dantaada raacatid, facaaga aad maaragta la jaan qaado oo aadan cadowga u jabin. Waayo markuu guur khasaaro, intii lagaa nixi lahaa, laguu ducey lahaa. Ka raali ahaada, mukulaashan way jeceshaa inay la joogto markaste, saana ay u hadasho, si aan yeela ma aqaano. Gurigay ka tirsantahay faamiliga, marka igu qaata, igu qaata. Marka waa jeclaan lahaa in gabar walba ay support dhankaas haysato. Waxaa la biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa. Marka waanada markaad dhegaysatid, waxbaad ka qaban kartaa noloshaadii, cindigaagaa la kaashan kartaa, waa sii waaye aragsan kartaa insha Allah. Oo waxaa layidhi ninaan dhul malin dhaayo male, kelmad kaste waaye aragnimay leedahay. Qalbigaa ku diirsan kartaa. Haddaad buuq badin jirtay, gadaalaa u degay, carabkaagaa kontrooleysaa. Biyo intay kusoo gelinaa layska moosaa hala dhahay. Xanuunka khilaafka qoyska ma dareemi karo qofka ilaa uu galo. Hadduu qofku galana ka alla magana, waa wax xanuun badan, waayo labadii qofoo xiisihii ka tegey, xishoodkii ka yaraaday, xin isku noqday, xaasid isku noqday, isdaba yaalo, hadallo khatar ah maaragtay dhex yaalaan, qarash isku qabsanaa, xoog iyo waqti isku qabsanaa, xeel iyo isxushmeyn isku qabsanaa. Wallahi waa wax qofka ciriiri gelin karo. Marka noloshan caadiga ee macaan, ee isku duceynta leh, ee raaxada leh, ee nabadda leh, ee nolosha leh, ee is-aaminaada leh, ee is maaragtay koolkooliska leh, qofka waa ka durgaa. Ma isku keeni kartid khilaaf qoysan ku jiraa iyo jacaylaana dhex yaallo. Jacaylka waa suula, markastoo la isqabsado jacaylka waa suula. Hadhowna waxaa dhici karto in qofka uu baaba'o, in qofku uu hagaaso, inuu qofku fikiro, inuu qofku walwaalo, inuu qofku cidloodo, inuu qofku xataa, you know you when you're hungry aa layidhi, markaa baahan tahay adiga dabeecaddaa kaa lunto, adiga ma tihid. Baahida marka waa maxay? Quruxdaadiyaa sii socoto, farxaddaadiyaa sii socoto, aaminaadaadiyaa sii socoto, kalsoonidaadiyaa sii socoto, sharaftaadii, karaamadaadii baa hadal lagu duqeeyey oo wax kaa noqon karto. Adiga dhan waxaa noqonaysaa qof cidlooday. Marka gabar walbe oo ubax ah ee nolosha u hor leh, marka la guursado ee la dhibo, ama iyaduba ayna garanayn qaabka nolosha loo daadaheeyo, ay dhib mutaysato, sida jug yar jug weyn ku doorso, hadhow qofki wuxuu noqonayaa ubaxii cidlooday.
Hadhowna baaba ah sahal u ah. Marka ummadda waxaa fiican inay isbahaysato, in maaragtay heshiiska laga sheekeeyo, wanaagga laga sheekeeyo, asxaanka laga sheekeeyo, maaragtay is aaminaadda laga sheekeeyo. Highly, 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 highly sensitive aan nahay. Been kuu sheegi ma, aniguba nafleeyaan kula midaanahay. Waxaa malaysaa dhagaa ii taagan, alarmkayga waa taagan yahay. Marka ani naftirkayga shaqsi ahaantayda fooljignaantaas way igu jirtaa, ama dad caadi oo rayada aan ka fooljignaado ama qoyska dhexdiisa aan ka fooljignaado. Waxa waa cadow kuuma dheeree, calooshaada waa cawey ka maalin cunoobay rabtaa. Wax kastaa cilad ka imaan kartaa. Qof aad shalay isdhehaysay adduunkuu kugu jecelyahay ayaa cawda kuu jari karo. Dad aad isdhehaysay waa dad kuu maaragtay ku jecel, waa dad maaragtay aad ku tashanayso, ayaa waxaa laga yaabaa inay cawda kuu jiraan. Ibni aadanka waa tegi karaan, ma aha buro kaa baxday. Marka gabdhaha markii la fahansiiyo wax kasta way isbedeli karaan, sidii maalin walba usoo baxa waaga gobolka u dhaco ayay wuxu dhammaan karaan nolosha, ilaa naftaadaa lagaa qaadaa, laguma siina, waa lagu sura, saacad kastaana lagaa siibi karaa. Marka saas ogow, ilaa xilli lagu loo adkaysta uu yimaado, wax adkaysi la yiraa oo aad taqaanid ma leh. Wax kasta oo baahi ah sida loogu adkaysto way kugu cusbanaan kartaa. Ilaahuma 40 jirtid, 50 jirtid, 60 jirtid, nooc kastoo adkaysiga uu u noqdo waajibaad uu u yimaado waa wax kugu cusub. Waddan haddaad weligaa safarto, waddan aadan hore u safrin haddaa aado, mardhoofaa u tahay, ilaa ma taqaanid waddankaa, waa ku cusubta, indhabaqaaqaa tahay. Noloshuna waa saas. Ku tasho inay maalin walba wax isbedeli karaan. Hadday waxba isbedelin ee jugjug halkeeda joog kuu noqoto oo siday shalay kuugu wacneed maanta kuugu wacan tahayna, si alxamdulilah. Marka waanooyinka aniga aan jeclaa si public-ga inaan idinkugu sheego waa sidan: please isdeji. Hadday wax culaysa yimaadaan, fadlan Ilaahay bari. Ilaahay unbaa keenay, Ilaahay unbaana kaa qaadi karo. Ibni aadamka isku taga hadday colaad kuu qaadaan, waxba kaama qaadi karaan haddaad shartooda Ilaahay ka magan gashid. Saas u arag. Filawaagaa kuu soo haray. Filawaaga khilaafka qoyska ama burburka qoyska, ogow, waa wax nin raga ka oohiyo, waa wax qof dumara ka oohiyo. Soomaali maamaada waxay tiri, "Run iyo ilkaba in la caddeeyo ku run yihiin." Marka khilaaf adiga aad dhinacaaga ka khayliday, ood ka caytantay, ood ka habaartantay, ood ka hanjabaaday, ood ka dalbatay furiin, ma dhihi kartid ninaa i burburiyey, sawjkii baa igu xumaaday oo i burburiye, ma dhihi kartid. Waayo actionkaaga hadduu ahaa qof nabada ee gurigeeda fadhiday, shanteeda waqti dukanaysay, wixii Ilaahay rasaq siiyey dad iyo dunyaba ku maaragtay kalsoon, Ilaahayna maaragtay ku aqoonsan, ee la maagay, ee la abayuusay ama la gumaaday ama la dhibay, la dhibay, la dhibay, lagu jazaaray, lagu tuntay, la caayay, la bahdilay, ilaa dalaaq dhakada laga saaray haddaa tahay, haa, laakiin wax kasta oo damqashadaada ah, haddana Ilaahaygii shalay ku siiye sabarkaas aad dhulka ku fiiriday oo dar Ilaahay aa ku sabartay ayaa maantana dahab la tahay. Ogow, afkaaga waxun kama dhicin, qaluubtaada waa xakamaysa, Ilaahay baa daalaxdo, wax dhibaata xaggaada kama dhicin. Adigoo kalena waxaa tahay dadka lagu qiyaaso inay helayaan Ilaahay idankiisa biidnillaah, maxaan ku rahdaa, nabsi bax. Laakiin gabdhaha aabaaheeleyda ah ee dagaalamo, ee caytamo, ee xantamo, ee ninkeeda dacweydo, ee dadka u sheegto, ee dadka maaragtay bahdilkiisa u sheegto, ee ceebihiisa u sheegto, ee wuxuu ahayn iyo wuxuu yahayba isku daba shubto, babababababa, gabadhaas waxaa ku habboon shaydaankaas ka qaylisiina inay fahanto. Guur hadduu burburo ama wax un soo dhexgalaan, waa un labo: ama ha lagula guursan ama yaa lagula guursan. Qofkaas aad nolosha la wadaagaysid haddaa isfahmi weydaan, arrinkaas waxaa loo yaqaanaa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq. Si kastooda fududoo dagaaley u tahood, buuqley u tahay, u maseyr badan tahay, waa laguu garaabaa, because maseyrka wax jira waa Ilaahay wuxuu ku siiyey oo maaragtay defense system, waa isdifaacaagi waay. Dhib ma leh, afkaagoo asturan oodan cidna bahdilin ood cidna caynin, ilaa dad caydanin shalay kuu xalaalaha adaa is caayee, halkaa ka bax. Madaxaaga dalbo, hortaada u bax. Wixii ganuunaca Allaha kaa cafiya, private ha noqoto. Maalintii lagu furo, maalin gabar la furana oo dalaaqu dhacdana, ninkaas basuu kaa yahay. Waayo waxaad kaga dhegdhegtaa ood u eedeysaa male, because ninkaagiiba maha, ajnabiyuu kaa yahay.
Ninku intuu ku qabo ayaa xoogaa la shiijiitaa, oo intaas waxaa la raadinayaa in maaragta bal uu kuu naxariisto, inuu wax iskula haro, baahidaada iyo qayladaada halkay ka taagantahay inuu wax ka qabto, hadday aradka tahay, hadday biilasha tahay, isla joogii waqtiga hadday tahay, hadiyeyntii farxadda hadday tahay, maaragtay isku roonaashada iyo maaragtay ismaslixidda hadday tahay. Intaas waxaa wax laga qaban karaa intuu dalqadaada hayo. Nin marba hadduu xarigaaga dhiibo, magaciisa lama sheego, waa laga fogaadaa. Marka qofkaas hadal kuma lihid, raalli ahaada, hakad kalaan soo kala dhexgalay. Hadal kuma lihid maalintaas aa caraysan tahay oodan hadalka ka fiirsanayn oo waxaa doonta ku hadlaysid oo aad daba taagantahay ood eediisa aad ku xoog weyntahay. Haddaadan sabrin, fiirinin waqtiga dhammaaday, calafka dhammaaday, waxaa dhici karta inay ummaddu kuu qabato oo hadhow la dhaho, "Ma xasuusatiin berigii siday u daba taagneed? Ma xasuusatiin berigii siduu u daba taagnaa?" Waayo dadku kuuma sheegi karaan exactly xilligan oo kale. Sabar ayaa ku habboon, xasil ayaa ku habboon, adiga isla tacaalaa kugu habboon, isquraamiyaa kugu habboon. Madaxaagii waa lagu siiyey, dheelitir noloshaada, balance raadi ama dheelitir raadi, isgabi, nolol kale ayaad sallaxan kartaa, nolol kale Ilaahay ku siin karaa, ku duceysa nolol kale, u tabaabashaysa nolol kale. Tan Allaha kaa kaalo, meeshay martay meel kheyr leh Allaha ka dhigo, adigana wax kheyr leh Allaha dabadeed ku siiyo. Marka dadkii isku xanuun ma tihiin. Qofka ama maseersan ama xanaaqsan ama diiqdaysan ama burburku qabsaday ee maanta adkaysiga laga rabo waa adiga ama waa shakhsiga. Arrinkan loo yaqaano divorce-ka ama furiinkana, mar kalena inaan ka sheekaysana Ilaahay idinkiisa way dhici kartaa. Waa arrin aad u xanuun badan. Ummadda markay iiga sheekayso, kolleyba qofka uu ku soo maray weynaan ayaa sii xanuun badan. Gabdhaha yaryar oo dhoocilada oo 20 20 iyo waxa marka la furo ma ogo the meaning of divorce, ma ogo adduunkii, maaragta weli ma fahmin, ma waayo aragsan, nimcada nolosha weli ma dareemin. Haddii xataa ilmo dhasho, mas'uuliyadda ciyaalka ma taqaano. 30 iyo da'dii kasii weyn, Ilaah weyne waaxide, ayaa lagu qiyaasaa inay xanuun badan tahay. Gabadha lagu furo 40-ka, gabadha lagu furo 50-ka, gabadha lagu furo 60-ka, gabdhahaas ayaa aad usii xanuun badan, ayaa walwalo wax u daawaana male. Oo maanta gabadhii la dalaaqo, daawadaana loo cunaa dalaaqda ma jirto adduunka, laakiin Qur-aanka Ilaahay ayaa laysku aqriyaa. Markaysaa dalqada u dhacdaba, laba ragcaa la tukadaa, Ilaahay loo xamdiyaa, Ilaahay loo shukriyaa. Waxaad khayr haysatoo kale ayaa Ilaahay la weydiistaa oo la dhahaa, "Ilaahu khayrkee aan haysta ii muuji, Ilaahu ii birbiri wax khayr leh." Qofkaasna waa laga haraa. Ninkuna waxaa habboon inuu haro oo sharaftii karaamada dhowrto, gabadhana inay harto. Dadka aanan kala harin mararka qaar xataa waxaa dhici karto in Ilaahay uu ayaga dhexdooda sabab dhigo. Oo waa aragteen inta mar oo sanadkii gabar ninkeeda uu gacantiisa ku dilay. Mar kalena waa ka sheekaysan doonaa waxyaabaha sababo, bal in maaragta aada layskugu sii durgo. Inkastay wixii sababa ay tahay oo qofkaas inuu qofkaas gacantiisa ku baxday ay qorneed, haddana waxaan muranka badan iyo cayda iyo bahdilka iyo ayaa keeni karo. Dadkuna waxay kala haayaan sir Ilaahay uuna ogyahay. Laba isku bannaanaatay oo jirkoodu istaabtay sir way kala haysaa. Dadkan edabta daran leh ee afka xun leh waxaa laga yaabaa si xun iyo saxriir iyo meel cidlaa inay ku dhintaan, waayo waxaan loogu talagelin afkooda inay soo maraan ayay afkooda soo marinaan oo xataa been abuura. Markaasuu qofkiina intuu xanaaqo qaab kaloo kaga cadgoosta ma yaqaanee ayuuba ku aaqara beelaa. Marka in dadka looga digo way fiican tahay. Aflagaadada way durugtaa, ilaa dilay tagtaa. Mental abusekuna ilaa waaliyow galaa, financial abusekuna ilaa qalbijab, kalsooni darrow keenaa. Marka waxaan waa wax isku soo laalaabto oo silsilada. Amuurtana kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Wax ka fiican mala sharafta iyo karaamada in la dhowrto, qof walbana inuu tiisa dhowrto. Maanta markaa tahay gabar cayb badan, markii la furay kabacdi dagaal badan ee dood badan, waxaa dhici karto in ma aragta. Raalli ahaada, hakadyada waa iska badan yihiin maante. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof walba inuu sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowrto, ka fikira berri maxaa dhici karo. Carada waa dhammaanaya, waqtigaa ku hiilgareeya la dhaha ama waqtigaa ku bogsiiyo. Waa la bogsoonaa, waa la kala tagaa, laakiin waa sidii loo yiri, abaar way haraysaaye eentay reebaysaa daran. Furiin iyo masayr iyo balaayadaas oo dhan waa laga kaban karaa, laakiin haarta ay reebaysaa daran. Marka haddii xataa la kala tago, Waxun yaa lagugu xasuusan. Anigu saasaan dhihi lahaa. Insha Allahu khayr. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Fadlan support.